Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran janaalkan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan uga hadlaynaa dabcan goosgooska labaad ee xalqada 60aad. Daawadaintana muuqaalka gudagelin, fadlan daawada muuqaalka like noo saar. Sidoo kale haddaad ku cusubta janaalka Walaalo Family, subscribe noo saar. Waa mahadsanta intaa ka bacdi ee kusoo dhawow. Haddaba runtii goosgooska waa mid aad iyo aad isaga yar xiisaha badan. Goosgooskana maanta oo Khamiis ayaa lasoo daayay, dabayaaqada Khamiista. Kolley waqti yar hore ayaa lasoo daayay aan filaya, maanta waa lasoo dedejiyey. Sidii caadada ahayd goosgooska waxaan daawan jiray maalinta Arbacada ayay ahayd. Waatay waxba yaan hadal ku badin, ugu horreyntii bal goosgooska faalidiisa han gudagallo. Haddaba goosgooska ugu horreyntii muuqaal koowaad aan ku arkeyna ayaa waxa uu yahay qoftii Aasiya ahayd oo la hadlaysa Leila, islamarkaana Aasiya ayaa ku dhahaysa dhanka xun ha ka fikirin, yani waxa xun ha eegin ama yani dhanka xun ha ka fikirin, islamarkaana hab ayay isa siinayaan. Talow arrinkaasi muxuu noqon doonaa? Ani ahaanteyda waxaan u badiyey arrinkaas inuu noqon doono gabadhan Leila lagu magacaabo waxay kala hadashay arrinkii Toolga, islamarkaana waqti xaadirkaas waxayba joogaan isbitaalka oo meel u dhow. Saa darteeda waxaan uga shakiyey Leila inay Aasiya u sheegtay arrinka Toolga, Aasiyana ay ku tiri Leila dhanka xun ha ka fikirin, yani dhanka wanaagga mar waliba eeg oo dhanka xun ha ka fikirin. Muuqaalka xigan waxaan arkaynaa qoftii Nabhaad hooyada moodaysid in ay wejiga wax marsan tahay, yaa makeupna lama dhihi karaada, yacni wejiga wax marsan tahay baan kusoo koobaya. Kuley idinkaa garanaya waxaas dhan kuma tegin ugula wadaaga. Islamarkaana waxay dhahaysaa Caakif wax kale ma dhaafinayso, islamarkaana Caakif iyo wiilkiisa ayaa isla hadlayay, sida isagoo Caakif wiilkiisa hoos wax ugu sheegayay. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa sidii muuqaalkan muuqaal ka horreeyay baan kusoo sheegnay, markaan waxaa saaxiibi doona Suuse iyo Sarbi. Islamarkaana Suuse waxay dhahaysaa halkan ma waxaan u fadhinaa si aan cunto u dalbanno. Markaas kabacdi qof aanan garanin codkiisa, laakiin badi 100% wax loo badanaya inuu Sarbi yahay ayaa hadlaya. Wuxuu dhahayaa tan waa bilow oo keliya, maalintaada waad arki doontaa, ama yacni maalin fiican baa kugu soo hagaagi doonta, yacni qofba waa maalin maad maqashay mahmaha ah, yacni saas oo kale waaye. Marka tani waa bilow oo kale, maalintaada waad arki doontaa, hawshu waa weli camal ama shaqadeena maysan dhammaanin. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa yarkii Cumar ahaayo ka shaqaynaya hadda kahor hoteelkii uu ka dalbaday in uu ka shaqeeyo. Waa tahay Cumar maxaa ku kalifaya in hoteelkan ka shaqeeyo maadaama uu lacagba aan ku arkayna goosgooskii koowaad? Waxaa laga yaabaa in arrinkaas weydiisay. Ku daawade mid ogsoonow, waxaa laga yaabaa markaan uu shaqaynayo iyo markaasaan lacagta aragnay in ay laba kala mid yihiin. Yacni waxaa laga yaabaa shaqadan asagoo wata kadib in xalqada dhammaadkeeda lacagtii faraha badneed ee goosgooska koowaad ku aragnay loo keeno. Soo marka goosgooska labaad iyo goosgooska koowaad yacni way kala duwan yihiin 100%. Haddaba Cumar shaqadiisa ayuu iska wataa. Sidoo kale wuxuu u imanayaa ninkii Sarbi ahaa iyo asxaabtiisa oo wada cunteynayay, islamarkaana Sarbi ayaa dhahaya shaqadaad si fiican u qabsa, meesha mushaar baad ku qaadataaye. Islamarkaana kas ayuu meesha u wasakhaynaya, wuxuu dhahayaa meeshana waxaa la rabaa in aad nadiifisid Cumar oo kaale oo kale ayuu dhahayaa ninka Sarbi lagu magacaabayay. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa qoftii Goonuu lahayd oo u imanaysaa odayga Orhaan ah. Ugu horreyntii waxaan ku mashquulsanayn goosgooskii koowaad xalqadii 60aad. Goonuul waxay guriga la gargaraacaysay u lahayd Orhaanoo ku aaway, laakiin goosgooska labaad ayaa mar kale lagu soo daray sheekadooda. Islamarkaana Goonuul ayaa hadlaysa, waxay la hadlaysaa odaygeedii Orhaan, waxayna ku dhahaysaa Orhaan islaantan agteeda maxaad ka qabanaysaa, maxaase halkan ka qabanaysaa? Waxayna dhahaysaa aniga waqtigan laga bilaabo waxaanba rabaa furiin. Bismillah, ma durba ayay fariin rabtaa qoftii Goonuu lahayd? Waxayba soo istaagtay furiin ayaan rabaa. Kulli ma sheegi kari waqtiga is furi rabaan iyo inuu odaygu Orhaan arrinkaas ogolaan doono, laakiinse waxaa iska cad Shanguul iyo Orhaan inay isku soo laaban doonaan. Haddaba muuqaalka xiga kulli goosgooska dee wax yar ka hor, ani ahaanteyda markaan muuqaalka duubay 20 daqiiqo ka hor ayuu soo baxay ahayd goosgoosku, marka aada uguma ceshan, ereyada kama daba tagin. Marka waxaa jira erey aan runtii la yaabay, waana ereygan oo ah ereyga ugu dambeeya. Marka qeybta u dambeysa dad fahmi weydiin, insha Allah muuqaalada xiga ayaan aad iyo aad idin kusoo faahfaahin doonaa. Waa tahay ugu horreyntii waxaan arkaynaa wadaadii Seefgii ahayd ee Cumar iyada u ahayd, islamarkaana ahayd Axmed Ilmaas hooyadiisa, oo soo fuulaysa jaranjarta. Wax kale u taqaantid aan ma sheegi kari, yacni dab qolka sare ayay fuulaysaa, qolka sare oo qolka hoose ay fadhido, qolka hoose qolka sare ayay fuulaysaa. Jaranjar baan u aqaanaa. Jaranjarta ayay soo fuulaysaa, iyadoo kor u socota ayaa waxayba maqlaysaa Axmed Ilmaas iyo xaaskiisa wada sheekeysanaya. Islamarkaana Axmed Ilmaas xaaskiisa Shiwaal ayaa waxay dhahaysaa waxaan helay daawo, daawadana hooyadaada Seefgii waxaan siin doonaa habeen weliba hal mid. Islamarkaa daawada waxay noo dhib yaraynaysaa in hooyadaada caqligeeda uu soo laabto ama qof caadi ay noqoto. Kolley dadka intooda badan ama yacni kommentiyada waxaa ka mid a faniska musalsalka Walaalaha Wadaadan waxay ula jeeday ereygaas, yacni waxaan ka wadaa Shiwaal ereygaas waxay ula jeeday in ay rabto wadaadan inaysan Cumar u helin mar kale, maadaama Shiwaal ogaatay dee Axmed Yilmaaz inuu Cumar dhalay, islamarkaana wadaadan ay mar waliba difaacayso oy Cumar hortaagan tahay. Waxay rabtaa markaan Seefgii in daawada la siiyo Cumar waxa la dhahaa iska iloodo, naxariistuna ay ka tagto ayay rabtaa. Waa sida loo badinaya, laakiin lama hubo. Laakiinse dee kolley waan fahmi doonaa xalqadu markay soo baxdo. Xalqadu nagama fogo, xitaa maanta dee Khamiis dhammaadkeedii waan ku jiraa oo Jimca ban galle, waa Sabtida waxaa la daawanaya xalqada oo habeenka Xadda soo galayso. Marka uma baahnaba arrinkan in la isku mashquuliyo, laakiin runta waxay tahay arrinku wuxuu kusoo gabagaboobayaa: waxaan helay daawo, daawadana habeen weliba hooyadaada ayaan siinaynaa si ay maskaxdeeda usoo laabato ama aan u ogaano maskaxdeeda waxa ku jira iyo waxyaalo kale haddii ay qarsan yihiin. Waa tahay, haddaba bal goosgoosku inta ayuu ku egyahay horta faaladiisa oo dhammaystiran haddaan idiin sheego, laakiinse waxaan isku day doonaa inaan soo dulmeero. Waa tahay, Tuulgaa xaaladiisu waase muuqaalkan muuqaal ku horreeyey iyo kii kasoo horreeyey waan idiin sheegnay. Tuulgaa xaaladiisu waa iska fiican tahay, maasha Allah. Sidoo kale Tuulgaa wuu kasoo bixi doonaa dhakhtarkaasi, sidiisi hore ayuuna kusoo laaban doonaa. Waa tahay, cilaaqada Suuse iyo Saarba halkay ku dambeyn doontaa? Ugu horreyntii daawade, arrinkan lama hubo. Mar waliba Kardeşlerim way jecel yihiin hashtagga Susom. Soo marka Susom waxaa loo soo gaabsadaa Suuse iyo Cumar. Marka Suuse iyo Cumar sidaan dhibka yar kuma kala harayaan, midda ogsoonaada. Inkastoo xoogaa tijaabeer ay jirto, tijaabo ama itixaankaasoo ah Leila iyo Cumar haddii taageerayaashu aad ay u faanaan ama aad ay u jeclaystaan, Suuse iyo Cumar way kala dhammaan doontaa. Laakiinse wax taageerisa ilaa hadda uma jeedno, hashtagna weli looma sameyn. Sidaas daraaddeeda Suuse iyo Cumar sidaan dhibka yar kuma kala tagi doonaan. Sidoo kale Cumar kama caajisi doono ama kama daayi doono baryada uu baryayo ama raaligelinta uu raaligelinayo Suuse. Taasna waxay dhici doontaa xalqada soo socota iyo xalqadaha kasii dambeeya. Suusena maadaamay aaminsan tahay qof dembi ka galay Cumar oyna ka qirsa arrinkii weynaa ee ahaa qofka dilay Qadiir, kuma adkeynayso Cumar, islamarkaana raaligelintiisa oo aqbalaysaa. Laakiinse hal shardi ay wadanaysaa, waxayna dhahaysaa: naagta agaarkeeda kuma arkaaye. Cumarna Leila lacagteeda ayuu celin doonaa, wuxuuna isku dayi doonaa inuu ka ag fogaado. Waa xan ka mid a xanaha ugu waaweyn ama yacni hadal haynta ugu weyn. Xan waxaa laga yaabaa inaad u fahantid xantii rasmiga ahayd ee ah hebel waa shaydaan, hebel halkan uu ka baxay. No, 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 arrinkaas maa xanta waxaan ka wadaa, hadal hayn oo kale ayaan ka wadaa. Marka maalin dambe ereyga ma isticmaalna insha Allah. Okay, marka Suusey Cumar saa kuma kala hari doonaan. Fadlan daawada muuqaalka like noo saar, la soco muuqaalada xiga. Waxaan isku dayi doonaa isla caawa insha Allahu tacala inaan muuqaal kale kasoo sameyno goosgooska iyo sidoo kale macluumaadyadii u dambeeyey. Dee waa anigoo saaxiibkeena Khaalid, waxaan idinkaga tegayaa sidii mar waliba caadada noo ahayd. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, wabilaahi towfiiq.